Ilaa intee ayay la eg tahay badbaadada in loo dalxiis tago meelaha fulkaanooyinka leh? Malaayiin qof ayaa sannad kasta u dalxiis taga Iceland, Jabaan, Hawaii iyo Guatemala oo ah meelaha ugu badan ee laga helo buuraha fulkaanada ah oo booqashadoodu aysan marna ka marnayn khatar. Tiro ka badan 1200 oo qof oo isugu jira dalxiisayaal iyo dad deegaanka degan ayaa ku dhintay fulkaanooyin qarxay intii u dhexaysay 2010-kii ilaa 2020-kii. Sannadii 2019-kii, 22 qof ayaa ku dhintay, 25 kalena way ku dhaawacmeen markii ay fatahday fulkaanadii New Zealand ee Whakaari. Iyadoo dhacdooyinkan oo dhan ay jiraan ayay haddana khubaradu ku taliyaan inay aamin tahay oo la booqan karo fulkaano daaran. Saynisyahanada kor joogtay ee dhaqdhaqaaqyada fulkaanooyinka ayaa badanaa maalmo ama saacado ka hor laysii sheega wakhtiga ay fulkaano qarxi karto oo ay tahay in laga fogaado. Maamulada deegaanada ayaa usii diyaarsada habab ay dadka dalxiisayaasha ah ugu wargelin karaan khataraha fulkaanada. Balse fulkaanooyinka ayaa ku kala duwan sifooyinka qarxidda. Tusaale ahaan, buurta caanka ay ku tahay Jabaan ee Fuji waa fulkaano mar kasta daaran, laakiin markii ugu dambeysay ee qaraxdo waxay ahayd 300 oo sano ka hor, halka tan Guatemala ee Fuego ay mararka qaarkood qaraxdo ilaa 12 jeer halkii saac. Sidaas darteed, haddiiba ay qorshaha kugu jirto inaad ku soo dalxiistid buuraha fulkaanooyinka, usii warhaya khatarahooda.